Sheekh, si lamid a rag badan waxay leeyihiin wadanka gudihiisa ilmaha lagu dhalayo weji indho fiican kama muuqdaan, waa ilmaha halkan ku dhashay ka dayriyaan oo waa ilmo yaroo say wallaahi iyo drugs bay kaa baranayaan oo noloshay ka dhacayaan oo wax badan lagama faa'iideyo ilmaha Maraykan ku dhashay, ilmaha dhashay maahan bay dhahaan. Saa darteed ba xagga uga guursadaan. Marka kuwaas ilma ii ah bay dhahaan. Talada noocaas iyadana loo qaateen ma
Waa taa nafteeda mahado waa isoo martay. Waxaan arkay nin ee Maraykanka joogo sideed caruura ku dhalay Maraykanka, ya sideed caruura ayuu ku dhalay. Waa tegey oo reerkii midhaade raggu xaggay aadaan, guur kaluu soo sameeyey. Markuu soo sameeyey reerkii isku dhaceen, aniga waan dhexdhexaadiye, waan dhex galay. Marka hadal igu yidhi baan la yaabay. Ninkaas wuxuu aaminay, wuxuu yidhi: "Sheekh Axmed, waxaan rabaa aniga sideedan halkan joogta maanta waan ka go'ay niyadeyda, inaan ilmo kale aan samaysto baan rabaa oon Afrika ku sameeyo." Kuwaan isagaa dhalay, gabadha ilmaha dhashay iyadoo gabadha buu guursaday, waa aqaanaa, iyadoo gabadha buu guursaday, sideed caruur u dhashay. Harjadkan iyo dhibkana la isla soo maray. Ilmihii markii yare waaweynaadeen oo laga yaabo qaarkoodna inuu tallaabadoodii u bogi waayo. Islaantiina de intuu isagu soo guursaday, isaga yani hawshan waa hawl isagu sameeyey, inaad u dulqaadato ood u degta adig ku jirtaa. Iyadu dembi ma gelin oo may samaynin. Waxoogaa markii wixii ku adkaaday, wuxuuba aaminay inuu intan isla tuuro Waxaan dhanba inuu ka dhex baxo sideedan iyo hooyadood, xaggaan iska aadayaa, Afrikaan tegi, waxa wey gabadh baan ka guursan, gabadh guri baan ka dhisan, xaggaan ilmi kale ka raadsanaya.
reerkan iyo ilmaha.
Marka fikirkaas waa fikir khaldan. Diiniyanna waa u khaldan yahay, akhlaaqiyanna waa u khaldan yahay, ijtimaaciyan waa u khaldan yahay. Ilaahayna aduu ku weydiinaya kuwan yaryarood meeshan aad keentay naftooda adaa lagu weydiinaya.
Waajibaad ku saaran.
Marka inuu qofku yidhaahdo waan ka tegayaayoo kuwo kalen urursanaya oon raadinayaa, hadda waa qof maalin walba guri dhisaayo oo guriga haddana duminaya. Markuu isagu meesha u sarreeya geeyo, haddana soo furfuraya, gadaal u soo furfuraya.
Furaya.